Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sagoontiyey ciidamo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgalka Al-Shabaab looga saaraya degmada Ceelbuur iyo deegaano badan oo degmadaasi hoos yimaada. Ciidamadan oo watay gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana sagoontintooda kalimooyin ka jeediyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Haddana inta laydinku soo daray adinkuba inaad qayb gashiina la rabaa. Kolley ragga ficiina intay qabaan inaad qabtiin waayo muhiimaddu. Rag adinkoo kale aha halganka ku jira, dagaalka wada, annaguna wax kastoo aan qaban karno waa idinla garab taaganna xildhibaanada haddii aan nahay. Dadku ciidamadii dawladdana gooni isu abaabuleenoo waa dhaqaaqeen. Beelihii deegaanadaas degganaana waxaa laga rabaa abaabul, odayaashooda, xildhibaanadooda, saraakiishooda, intooda waxgasha intaba iyo wasiir hadday leeyihiinba. Marka intaan waa abaabulkii ay baryahan wadeen xildhibaanada. Kolley qaybihii kalena abaabulkooda waa in ka daba imaan doonaa. Aniga warka hadda xildhibaanadu sheegeen waxba sii naqtiimi maayo. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad halgankaas ka qayb gashin, deegaanadiina aad wax ka xoraysiin. Ugu sawirtuna waayahan waa badatay, intiinnu ugu sawir naqata lama rabo. Ciidankii kale iyo raggii kale waa idinka horreeyaan, iyaga gaadiidkoodiiba hal sanay joogaan meeshaas iyo weliba wax la jira. Rag waxaa ku jira fara badanoo inay soo laabtaan diiday, rag badanna waa ku dhinteen, haddana waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa. Dagaalka astaamaha uu leeyahay oo lagu yaqaanaaba dhimasho iyo dhaawaca. Haddaad dagaal maqashiin, dagaal nabad inta la isaga taga nabad la taga soo laabaahu ma jiro. Laydiin sheegi maa been, dhimashana waa dhace, laakiin Alle cidda u qara dhima doonta. Intaas waxaa looga daray ninka wuxuu yidhi sagaar baxsada ay bartay. Odayaal iyo mas-uuliyiin meelaysan waxba ka abaabulayn oon ciidan u joogin oo Dhuusamareeb la yidhaha ayaamahan hadal ka wadin. Walxaan xorayhaynaa ciidankaan u hormaraynaa heli nabadoonnaa ku jiray. Nabadoon ciidankiisa u hormaraa waxaa lagu yiqiinay Cilmi Hagar, odayga Xawaadle, nabadoonka Xawaadle. Wuxuu ballan qaaday inuu hor kacayo beeshiisa, waa hor kacayey, waa ku dhintana, Allahu naxariistaan leennaha. Kuwa ka hadlaya guryaha islaama dhexdooda inta fadhiista waa halgamaynaa, waa dhimaynaa, guri islaameed dhexdiisa dhimasha ma taallee, dhimashada maha ay taale qore inta soo qaataan ha tagaano. Say wasiir iyo odayaal ku leeyihin Dhuusamareeb inta fadhiistaan ay leeyihiin guddiyaan sameeyhaynaa, waxbaan qabahaynaa, waxbaan dilaynaa, igu sawir waa waxaas. Midda dhabta adinkaa laydinka rabaa. Nimankaas warka ay sheegayaan inaad ka turjunteen adinkaa laydinka rabaa. Ayagu waxay sheegayaan ama been ha ahaato ama igu sawir ha ahaato ama wax Xasan Sheekh loo sheega ha ahaato. Xasan Sheekhna waxaan ognahay run iyo beenba mid wax looga qaadaaho ma jirta. Shaqadaas in dhinac laga qabsaduu rabaa, asiga dagaalka ka go'an.
Soconno hadda wax laidiin sheegaayo maahan. Annaga naftirkeennana idinkama dambayn doonno, waa idinka daba imaan doonnaa. Ilaahay waxaan ka rajeyhaynaa isku daygan iyo safarkan inuu noqdo kii ugu dambeeyo guusha Ilaahay ku keeno. Waxa la idinkula dardaarmaayo ma jiraan. Meesha loo socdo meesha hooyayaalkiin iyo aabbayaashiin jireen oo idinkana ka timaadeen waaye. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ilaahay waxaa idinkaga rajeyhaynaa in meesha aadiin Ilaahay idinla qabto, Ilaahayna guul kuwii ka keena Ilaahay idinka dhigo.
Maanta waa maalin aan u joogno inaan u diyaar garowno oo wiilashan u dhashay deegaanka annagu aan ka soo jeedno ay u diyaarsan yihiin inay runtii u istaagaan inay xoraynta ugu dambaysa ee cadowga laga xorayn doono deegaanadeenna ay u abaabushaan, aadaanna deegaanadii haddii Ilaa yidhaahdo. Maalmahan oo dhan waxaan ka shaqaynaynay inaan abaabulkan aan wadno oo aan ugu diyaargaroobaynay xoraynta deegaanadeenna. Annagoo qabiilna uma soconno, dad kalena ku duuli mayno. Niman cadowa oo 15 sano ummaddeena dhibaato ku hayay inaan ka kacsanna haddii Ilahay yidhahdaan rajaynaynaa. Wakhtiguna wuu dhow yahay. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii matalayay deegaanka loo socdo Ceelbuur iyo Galhareeri. Waxaan leenahay guddoomiye xildhibaanadu ay leeyihiin oo guddoomiye Jacfar, isagaa odaga siyaasadda nagu hoggaamiye ah. Siyaasadda iyo abaabulkana runtii waxaa mas-uul uga ah reerka xildhibaanada oo odaga u yahay guddoomiye Jacfar. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in annagoo wada nabada oo nabad qabna aan deegaanadeenna ka xoraysan doonno nimankan cadowga ah, insha Allaahu. Halganku muddo hal sana wuu socday. Dhallinyaradan iyo kuwo kaloo jiraba horey u qayb qaateen halgankan. Xildhibaanadu waa horey uga shaqeeyeen. Tanna waa tii ugu dambaysay oon rajaynayno in Ilaahay nagu makaniyo deegaanadeeni, dalkeenni aan ka xoraysanno Nimankan cadowga ah.
Xildhibaanadii idin matelay iyo madaxdii wakhtigan, qolo walba maray waqti madax tahay, oo uu noogu horeeyo guddoomiye Jacfar, xildhibaanka taliyihiinna korona ah, labadaas bay isku ah. Halkan waxaan maanta idinla joognaa inaan idinla dardaaranno. Wax gaara oo noo kala qarsoon male. Safarkan wuxuu noqon doonaa safarkii ugu dambeeyey ee guusha. Dhowr jeeraa la safray, laakiin safarkaanu safarradii hore waa ka duwan yahay. Waa safar Guuleed, waa safar wakhtigiisa ku soo aaday, waa safar dalkeenna iyo dadkeenna waaye cusub u furi doona. Guul ayaana gacantiinna soo geli doonta wakhtiga ugu dhow. Ilaahay adinka ayuu sabab idinkaga dhigi doonaa in dadkiinnu ay balaayada laga kor qaado. Ilaahay adinka ayuu sabab idinkaga dhigi doonaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo waalidkeenba inay xorriyad ku noolaadaan. Ilaahay adinka ayuu sabab idinkaga dhigi doonaa in iskoollada iyo waxbarashada iyo wanaagga dadka kaloo Soomaaliyeed ay haystaan in dadkeennu haystaan ay nabad ku nooloodaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, magaalada Muqdisho.